بسم الله الرحمن الرحيم.
Insha Allah maanta waxaynu bilaabi doonaa course-keenii computer networking ama CCNA. So hadda qof u garanayo. Inta badan CCNA iyo networking waa isku bedbedelaa, waa interchangeable, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye networking waa cilmiga networking in la barto, halka CCNA ay tahay shahaado ay bixiso shirkaddan loo yaqaano Cisco oo laga soo gaabiyey Cisco Certified Network Associate. Waa shahaado caalami ah ama professional certificate taasoo ay qaataan dadka barta cilmiga networking. Marka shirkaddan Cisco waa shirkad soo saarta qalabka networking deviceska sida switchyada, routerada iyo firewallada. Marka shahaadadan CCNA waa shahaadada ugu horeysa oo ay fiican tahay qofka inuu qaato marka uu baranayo networking ama uu barto kadib si uu u caddeeyo aqoontiisa. Laakiin Cisco ma bixiso shahaadadaas keliya. Shahaadooyin badan baa jira oo level leh. Tusaale ahaan CCNA waxay u dhigantaa marka la fiirinayo university degree-ga ama levelka jaamacadda, waxay u dhigantaa bachelor degree oo cilmiga networking-ka ah, halka level labaad oo ay bixiso oo la yiraahdo CCNP, CCNP da ay u dhiganto waxaa loo yaqaano master degree oo qofka inuu ka qaatay networking. Mid saddexaad baa jirta oo level saddexaad ah oo CCIE iyadana la yiraahdo oo u dhiganta qofka inuu qaato, tusaale ahaan inuu qaatay kale PhD uu ka qaatay networking. Marka leveladaasay leedahay. Sidoo kale profession bay leedahay, takhasusaad gooniya. CCNA laftigeeda iyada waxay leedahay qofku waxbuu ku takhasusi karaa. Sidoo kale CCNA wireless oo kale, qofku inuu xooga saaro wirelesska. CCNA routing and switching, switchyada iyo routerada. CCNA collaboration baa jirta oo iyadan loo isticmaalo dhinacan telefoonada ama VoIP loo yaqaan. Marka guud ahaan waxaynu qaadan doonaa chapterkani ku saabsan yahay conceptka guud oo networkingka. Kadib chapterkan labaad waxay noo noqon doonaa inaynu toos u bilowno configurationadii iyo waxyaabaha asaasiyaadka u ah network. Haddaba waxaa muhiim inaynu isla fahanno terminology ama erey bixinta. Wax walba oo la baranayo waxay leeyihiin erey bixin. Erey bixintaas oo kaa caawinaya markay tusaale haddaad imtixaan gelayso oo kale ama sheyga aad maqasho inaad fahmi karto. Marka ardaygu waa must inuu saddexdan kala saari karaa: communication, networking and network. Haddii aynu ku horeyno communication, dabcan communication sida ka muuqato waa xiriir. Tusaale haddii aan soo qaato, halkan computer baa ii yaal, halkana computer baa ii yaal, halkana waxaan soo dhigtay wax loo yaqaano printer. Si aan xiriir uga dhexaysiiyo waa inaan isticmaalaa xarig ama xarig la'aan, wax loo yaqaano wireless, oo aan ka dhexaysiiyaa connection. Tusaale ahaan labadan computer baan isku xiray, kana waxaan ku xiray printerkan. Marka haddeer waxaan sameeyey communication, waayo saddexdii device waan isku xiray, xiriir baan ka dhexaysiyey. Marka qaabkaas wax loo yaqaanaa communication, in marka hore connection laga dhexaysiiyo labada device ama inta device ay yihiin, markaasuu imaanaya communication, in xog ay isweydaarsan karaan ama fariimo. Networking wuxuu noqonayaa markii aan tusaale ahaan processka ka dhacaya meesha. Tusaale markaan xarkahan kan isku xirxiro iyo kombiyuutarada, markaan xarkahan isku wada xiro dhammaantood aan rakibo, waayo shaygu horey kama bilaabayo inay xiriir sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay method ama process bay waxan maraan iyo nidaam la isticmaalayo. Marka processkaas waxaad samayn kartaa kow qofka inuu sameeyo creation, inuu networkii abuuro. Configurationna waa qofki inuu wax ka bedeli karo networkii haddii ay xumaadaan, cilad bixin aad ku samayn karto, maintenance. Sidoo kalena aad ka shaqaysiin karto, aad test garayn karto. Nidaamkaas waxaa loo yaqaanaa networking. Marka waa sababta loo yiraahdo qofkaas waa network engineer ama networking ku bartay, waayo network wuu cilad bixin karaa, wuu samayn karaa, waxbuu ka bedeli karaa. Taasaa loo yaqaana networking. Network haddaba maxay noqonaysaa? Labadana aad isugu dhow. Networking waxaynu ku sheegnay in marka la rakibo qalabyada la hagaajin karo, wax laga bedeli karo, sidoo kale set up lagu samayn karo network. Tusaale halkan waxay noo ku xiran switch. Waynu gaari doonaa qalabyadaas iyo mid walba shaqadu qabto. Switchkan tusaale ahaan waxaa ku xiran kow, labo, saddex. Halkan waxaa ku xiran saddex computer.
Halkanna tusaale ahaan kii aynu soo qaadan hadda labadan computer ay ku xiran yihiin printerkaas. Sidoo kale halkan waxaa kaga sii xiran waxa loo yaqaano switch. Marka waxaynu oranaynaa intaas isku rakiban oo dhan waa network, intana isku rakiban oo dhan waa one network. Marka waxaynu haysanaa laba network oo kala duwan. Network waa qalabka marka la set up gareeyo oo la design gareeyo, la diyaariyo, waxa la oran karaa waa network. That means wuu shaqeynayaa, xogna wuu diri karaa, xog waa loo soo diri karaa. Marka waxa la oran karaa waa network. Marka qalabka la dhamaystiro, shaqadii la qabto, wax soo baxaya one network ama ka badan. Marka ereygaas networkna wuxuu kaga duwan yahay networka waa intaas. Haddaba wax walba ujeeday leeyihiin. Ujeedada waa maxay network loo sameeyo? Sababta qalabyadan loo soo gadanayo, intaasoo device lasugu xiriirayo maxay tahay? Purpose-ka aynu ka leenahay. Marka hore waa in sharing information la sameeyo. Taa waxaa soo hoosgelaya inaynu xog wadaagi karno. Maalin walba aynu isticmaalnaa inaynu message dirno, inaynu sawirro dirno, inaynu muuqaalo ka daawano YouTube-ka, cod, ama sidoo kale qofka aynu call ahaan kula xiriirno. Waxaasoo dhan waa ujeedooyinka loo isticmaalo network ama inoo fududeynayo. Sidoo kale waa in resource la wadaagi karaa. Maxaa ka mid ah? Haddii aynu tusaalaheeni hore ku noqono, halkan waxaynu olaa printer. Printerkaas haddii aan hal computer ku xiro, waxay ka dhigan tahay computerkaas keliya isticmaali kara. Laakiin haddii aan meesha ku haysto device fara badan, ilaa computerro badan, ilaa 10 meelahaas, marka waxay noqonaysaa inaan mid walba usoo gado printer bay noqonaysaa. May, taasoo ma wanaagsana, waayo kharash badan baa kugu baxaya. Marka meesha kugu dhow aad samayn karto waxa weeye inaad network ku xirto. Switch baad ku xiraysaa, switchka waxaad kusii xiraysaa printerkii, computeradiina waxaad kusoo xiraysaa switchka. Marka dhammaan computeradaas oo dhan waxay wadaagayaan halkaas printer. Marka taas faa'iidada leedahay waxa weeye meesha waxaa inooga baaqday kharash badan. Some software iyadu waxay noqonaysaa in tusaale ahaan shirkaddu ay software ay ku shaqayso oo kale, softwarekaas in la share gareeyo, in hal server lagu shubo. Dabcan serverka waa computer weyn, just server in marka lagu shubo loo share gareeyo, kadibna lagu soo xiro switchkii, computeradiina ay dhammaantood isticmaali karaan softwareka. Halkii la samayn lahaa inta mid walba softwareka lagu shubo ay waqti badan qaadan lahayd. Marka waa in resourcega la share gareyn karo, waxayna ka caawinaya waa network iyo inaynu maalin walba wada xiriirno oo aynu samayn karno. Tusaale ahaan aynu diri karno text, image, muuqaal, cod. Waxaas oo dhan waa faa'iidooyinka loo sameeyo ama loo set up gareeyo network iyo waxyaabaha aynu u isticmaalno. Haddaba networka si loo abuuro maxaa loo baahan yahay? Shuruudaha jira ama criteriada uu network si loo helo oo la oran karo shaygaas waa network, maxaa loo baahan yahay? Qodobka koowaad waa in la helaa qofkii xogta diraya ama shaygii fariinta diraya. Tusaale ahaan computerka halka yaalla, haddii uu keligii computer iska yahay, network ma noqon karo. Waa inuu helaa shay uu u diro computerka fariinta. Okay, halkan computer kalaan dhigay, xariggii baan ka dhexaysiiyey. Marka kan wuxuu noqonayaa sender, waa ninkii xogta dirayay. Kana wuxuu noqonayaa receiver. Marka waa in la helaa xogta qofka diraya ama deviceka xogta diraya iyo receiverka kan xogta helaya qaabilaya. Marka wuxuu noqon karaa computer, tablet, smartphone, server oo aynu sheegnay, iyo kaamirooyinkan loo yaqaano IP security camera. Sidoo kale waa in la helaa message, wixii la isdhaafsanayo, fariinta ama datadii la dirayo waa inay meesha taallaa. Waa in la helaa medium, shayga isku xiraayay ama channelkii ay xogtu transfer ku samayn lahayd. Halkan xarig baynu ku xirnay, iyadoo aan xarig la isticmaalayna waa la samayn karaa oo waxaynu naqaano wifi oo inta badan guryaha inoo ku xiran. Wifi-gaasna waa qaab ka mid ah connectionka. Haddaba kan ugu muhiimsan waa kan oo most important ah, qofka la rabo inuu fahansan yahay protocolku, maadaama tusaale ahaan device-ada aynu isticmaalayno marka la joogo network ay soo saaraan shirkado kala duwan ay sameeyaan. Shirkad walba device-ada markay samayso, ay develop garaynayso, waxay isticmaashaa nidaam iyada u gooniya, hadday noqon lahayd hardware, hadday noqon lahayd software. Marka shirkadahaas kala duwan xogta ma wadaagi karaan? Way su-aashu waa maya, waayo shirkad walba nidaamkeeda iyadu gooni u yahay.
Tusaale ahaan, switch baan halka soo qaaday. Switchka waxaan ku xiray computer leedahay HP iyo computer Apple ah ama Mac sidaad u garanaysaan. Waa laba shirkadood oo kala duwan. Labada shirkadood oo kala duwan hardware ahaanna way kala duwan yihiin, sidoo kalena softwareka iyo operating systemka ku jirana way kala duwan yihiin. Marka labadaas shirkadood qalabyada soo saaraan si ay xogta isku diri karaan, waxa loo baahan yahay wax loo yaqaano protocol. Protocolku waa shay loo yaqaano standardized ama rule la dejiyey si xogta la iskugu diri karo ama inoo qabtaan some specific task, shaqooyin gooniya. Shaqooyin gooniya waxaynu ka wadnaa, waayo protocolku magac guud weeye, waa in general. Protocoladu way kala duwan yihiin, hadhow baynu arki doonaa nidaamka u shaqeeyaan protocoladu iyo protocol walba shaqaduu qabto iyo meesha loogu talagalay iyo wuxuu ka shaqaysiiyo. Marka afartaasaa ugu muhiimsan, shantaas. Shantaa mid ka mid a haddii la waayo, waxay ka dhigan tahay communication ma imaan karo meesha ama wax loo yaqaan network. Waa in la helaa sender, waa in la helaa receiver, waa in la helaa message xogtii, waa in la helaa medium, shaygii xogta isku xirayay labada device. Sidoo kale waa in la helaa protocol, protocolada la isticmaali doono. Inta badan magacyadahana way isbedelayaan maadaama hadda ay iska yihiin basic-geena ku jirno. Erey bixintan hadda way isbedeli doontaa qaar ka mid, tusaale ahaan senderkaas oo kale hadhow waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano source, receiverka waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano destination. Marka waynu gaari doonaa. Marka markaynu intaa fahanay, waxaa muhiima qalabyaha ka qayb qaata, physical components, qalabyo hardware ah baa ka qayb qaata network. Kuwa ugu muhiimsan waa router oo aynu maalin walba maqlayno, isticmaali doonana, iyo switch. Computerka waynu garanaynaa isaga. Mid walba shaqo gooni uu qabtaa, kan kale wuu ka duwan yahay. Tusaale ahaan, haddeer halka waxaa ku xiran routerka, wuxuu leeyahay laba xarig sida ka muuqata halka, afkaas iyo godkaas. Wuxuu isku xirayaa inta tan halka taale, groupkan halka yaal iyo groupkan wuxuu isku xirayaa routerku. Marka net ninka la yidhaahdo routerku shaqadu qabto waxa weeye inuu isku xiri karo laba network oo kala duwan, laba network oo separate ah isku xiri. Tusaale ahaan networkan, tusaale ahaan network one baynu nidhi, kan kana waa network two. Marka network one iyo network two si ay communication u sameeyaan, waxaa must ah loo baahan yahay router. Shaqada routerka qabta. Switchku isagu wuxuu qabtaa local ahaan baa loo isticmaalaa. Hadda sida ka muuqata, switchkan laba computer baa ku xiran, computer one iyo computer two baa ku xiran. Computer one iyo computer two si toos ah isuguma xiran ayagu oo si direct xarag connection uguma dhexeeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay shay loo yaqaano intermediate device oo ah hal shay baa dhammaantood lagu wada xirayaa. Waxay ka dhigan tahay wuxuu noqonayaa backbone ama uu isku xiraya. Tusaale ahaan, fariinta one-ka markuu rabo inuu two u diro fariin computerkaas, fariintii waxay imaanaysaa switchka, switchkana wuxuu usii dirayaa routerka. Marka isagu wuxuu shaqeeyaa local ahaan, LAN waan gaari doonaa waa loo isticmaalaa. Halkan waxaa inoo yaallaa hub. Hubku waa switchka oo kale, waxba kagama duwana, xoogaa inkastoo different yar jiro, waynu gaari doonaa. Repeaterkuna waa la mid. Haddaba qodobka muhiimka waxa weeye, halkan waxaa inoo yaalla wax loo yaqaan NIC ama network interface card. NIC-gu waa tusaale ahaan computerka wuxuu leeyahay port yar, god yar. Godkaas waxa kaga xirma xariga internetka, waana kan xarigan halka inoo yaala, waxaa loo yaqaana RJ45. Waxay ka dhigan tahay meeshaas waa meesha computerka uu ka helayo internetka. Haddii uusan godkaas lahayn ama graphic cardkaas yarka lahayn, network interface cardkaas haddii uusan lahayn, computerkaasu wax network ah ma heli karo, connectionna ma samayn karo. Mobilada marka la yimaado iyo devicedan yaryar, tusaale ahaan tabletka, iyaga wuu ku dhex dhisan yahay, waayo inagu hadeer mobilka markaynu khadka ku isticmaalayno xarig ma isticmaalno, waxaynu isticmaalnaa qaab wireless ahaan inta badan iyo datada aynu isticmaalnaa. Marka waxay ka dhigan tahay wuu ku dhex dhisan yahay, laakiin computerada waxa loo yaqaano serverada waxay leeyihiin kaarkaas loo yaqaano NIC ama NIC. NIC gu hadduu kaa xumaadana, waxay ka dhigan tahay network ma isticmaali kartid. Waxaynu arkaynaa marka maadaama device ay sameynayaan communication, communicationkaas qaab noocee buu dhacaa? Markii laga hadlayo waxa weeye permission ama awoodda. Halkan saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waxa loo yaqaanaa waa unicast.
Unicast waxa weeye tusaale halkan kan tusaalan ka soo qaad waa switch. Switchkaasu xog wuxuu sug haddii aan soo qaadano tusaale yar, halkan switch baa inoo yaal. Halkan waxaa ku xiran ilaa saddex computer: computer A, computer B iyo computer C. Halkana computer D ka dhig hadaa rabto. Computer A markuu rabo inuu xog la wadaago D, u fiirso, waa single. Computer one markuu rabo inuu xog la wadaago D, waxaa loo yaqaanaa unicast, inuu hal device fariin u diri karo hal device kale. Sida ka muuqata waa kaas, hal device wuxuu fariin u dirayaa hal device. Haddaba marka multicast laga hadlayo, maadaama ay device switchkan ay ku wada xiran yihiin ilaa afar computer, computer A markuu rabo inuu xogta la wadaago D iyo B oo kale, B iyo D buu rabo inuu xogta la wadaago, marka waxaa loo yaqaanaa waa multicast, sababtoo ah waa qeyb ka mid ah. Tusaale ahaan afar computer baa ku xiran. Afartaas devicekana wuxuu rabaa inuu laba ka mid ah xogta u diro oo kan saddexaadna iska daayo. Tusaale ahaan A xogta wuxuu dirayaa B iyo C. Marka waxaa la oran karaa waa multicast. Halka broadcastna loo isticmaalo marka hal device uu doonayo inuu dhammaan xogta u wada diro inta kula jirta network. Haddana intan waa isku one network. Computer A markuu rabo inuu xogta la wadaago wixii networka kula jira oo dhan, oo ay ka mid yihiin B, ay ka mid yihiin C, ay ka mid yihiin D. Marka waxaa loo yaqaanaa waa broadcast. Sida ka muuqato waa kaas, hal shay baa xogta u wada diraya dhammaantood, kulli inta ku jirta meesha oo dhan. Multicastkuna waa inuu qeyb ka mid ah uu doorto, qeybna iska daayo. Marka saddexdaasa ugu caansan marka laga hadlayo communication, marka types of communication. Markan waxaan ka hadli doonaa communication modes. Modesku waa directionka ama jihada ay xogtu transferka u samayso. Waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Waa simplex, sida ka muuqata. Simplex waxa weeye in hal device, labadan device markay wada xiriirayaan, tusaale ahaan kana waa senderkii, kana waa receiverkii. Marka waxay ka dhigan tahay inuu senderku xogta diri karo keliya. Wuxuu noqon karaa marka senderku wuxuu noqonayaa waa transmitterkii, kana waa receiverkii. Xogta wuu dirayaa, isaga waxba looma soo diri karo, awoodda kanu ma leh. Kan tusaale waxaa ka mid ah raadiyaha aynu dhegeysano iyo TV-ga. Raadiyaha adigu waad dhegeysan kartaa, laakiin raadiyaha adigu waxba uma sheegi kartid, waxbana kama bedeli kartid. Waxaa la mid ah TV-ga. TV-ga sidoo kale waxba xog uma diri kartid, sidoo kalena waxba kama bedeli kartid. Waxaa loo yaqaanaa waa one direction communication, inuu hal device xogta diri karo, kan kalena uusan wax awooda yeelan. Markan labada mid walba senderna wuu noqon karaa, receiverna wuu noqon karaa. Kan xogna wuu diri karaa, xogna waa loo soo diri karaa. Markana xog wuu diri karaa, kana xog waa loo soo diri karaa. Laakiin waa maxay sheekadu? Sheekadu waxa weeye in uu halkii marba mid xogta diri karo, kan kalena uu dhegeysan karo xogta. Tusaale kan waxaa ka mid ah telefoonada waxaan loo yaqaano telefoonka noocaas ay isticmaalaan booliiska. Qofku wuu hadlayaa, kan kalena wuu dhegeysanaya. Kana markuu dhammaysto codkiisa buu kan kalena soo hadlaya. Marka waxa loo yaqaanaa waa half duplex, waa kan la yidhaahdo half duplex. Kanu markuu xogta diro, uu xogtiisa dhammaysto, buu kana soo diri karaa, laakiin at same time labadoodu xogta ma wada diri karaan. Waxaa jira kan loo yaqaano full duplex, oo kan ugu muhiimsana, waana kan aynu inta badan maalin walba isticmaalno, waxaana ugu caansan telefoonka. Tusaale ahaan qofka markii aad la hadlaysid, hadalka waad iska dhex geli kartaa, isna wuu kula hadli karaa, adna waad la hadli kartaa. That means waxay ka dhigan tahay inuusan jirin meesha wax loo yaqaano half duplex, meesha ma joogo. Qofkii hadlaya hadalka dhex geli kartaa. Marka waxay ka dhigan tahay at same time hal mar xogta isna waa diri karaa, adna waa soo diri kartaa. Adna receiver waad noqon kartaa, qofkuna receiver wuu noqon karaa hal mar. Marka qaybtan ugu dambeysa oo chapterkeena waxaa weeye in aynu fahano networku imise qaybood buu qaybsamaa horta. Afarta level baa jira, kuwo badan way jiraan, laakiin afartan ugu muhiimsan. Kan waa PAN ama personal area network. Sida ka muuqata, personal waa shakhsi.
Tusaale ahaan, computerka aad isticmaalayso waxaad ku xiratay AirPods ama mobilka gacanta, smartphone-ka isticmaalayso. AirPodskan aynu isticmaalno, waxaad furtay Bluetoothka furtay, kadib waxaad ka dhexaysay connection. That means waxaad abuuratay your own network, network yar baad abuuratay. Waxaa la mid ah speakerskan ku shaqeeya Bluetoothka, speakerkan la dhegeysto. Sidoo kale mobilkaad ku xiratay speaker, waxay ka dhigan tahay waxaad samaysay network, waa small network baad samaysatay aad iska leedahay. Qodobka labaad waa LAN. LANku isaga waxaynu oran karnaa waa one building network ama small geographic area, maadaama network typeskan marka la joogo waxa laga hadlayaa waa areada uu ka shaqeyn karo network. Tusaale, marka aad mobilkaaga ku xirato AirPodskan, earphone la isticmaalo, haddii aad ka fogaato adigoo mobilka kugu xiriirsan yahay, khadkii wuu kaa go'aya, sababtoo ah areada markaas waxay tahay area yar oo xadidan. Haddaba LANku wuxuu noqonayaa isna small building. Tusaale ahaan, halkan dabaqan organization baa degan ama shirkad. Shirkaddani dabaqaas waxaa ugu xiran network. Networkaas waxaa la oran karaa waa LAN, waayo iyada unba ku kooban yahay. Qofka halkaa ka shaqeeya haddii uu banaanka usoo baxo, khadkii waa ka go'aya. Marka waxaa la oran karaa waa small geographic ama small building ama one building. Okay, haddaba haddii shirkaddanu ay yeelato, ka waran laba campus oo kale bay yeelatay? Tan waa branch one, kana waa branch two. Laba branch bay yeelatay, hal magaalayna ku wada yaalaan. Dabcan sida ka muuqata areada way isbedelaysaa. Awal wuxuu ahaa one building, marka waxaa soo baxay waxa loo yaqaana MAN ama metropolitan area network. Metropolitan waxa weeye in one city in ku kooban, macnaa areada one city ama hal magaalo in network lagu xiri karo. Tusaalahaan, shirkaddii markii labadeedii ay doonayso inay isku xirto labadaas branch, ay connection ka dhexaysiiso, waxaa la odhan karaa waa MAN, waayo MANku waa net laba LAN iyo wixii ka badan. Tusaale ahaan, kana waa LAN, kana waa LAN. Even sidoo kale haddii aad samaysato branch saddexaad oo isla halkaa magaalo ah, kana waa LAN kale. Marka LANan isu tegtegay waxay noqon karaan MAN. Kan ugu dambeeya uguna muhiimsan waa WAN. WANku tusaale ahaan waa globally ama waxaynu oran karnaa waa internet, internetka ugu caansan. Okay, shirkaddan haddii ay rabto inay samaysato branch kale oo magaalada ka baxsan, tusaale ahaan tan waa Hargeysa, haddii ay doonayso inay Boosaaso ka samaysato branch, maxay isticmaalaysaa? PAN ma isticmaali karto, LANna lama isticmaali karo, MANna lama isticmaali karo. Kan ugu muhiimsan ee rabto inay isticmaasho waa WAN. WANkuna wax kale maaha, waa internet, waa globally in internetka in networka laisku xiri karo dhammaan adduunweynaha oo dhan. Sababtuna waa inagoo maalin walba, waataynu maalin walba isticmaalno waxaan loo yaqaano Facebook baynu isticmaalnaa maalin walba, YouTube-kaynu isticmaalnaa. YouTube inooma dhawa, serverada YouTube waxay yaalaan America, inagoo halkan joognaynu isticmaalna. Marka kaas waxaa la oran karaa waa WAN, waa kan ugu weyn caalamka, ama waxaa la oran karaa waa network of networks baa la yidhahdaa, waa network ugu weyn networkyada caalamka. Marka inta tan waxaynu ku koobaynaa introductionka guud ee CCNA. Haddii aynu soo summarize garayno in yar, aynu soo dulmarno, qofka waxaa muhiim inuu soo fahmo marka hore terminology-ga. Communication waa in marka hore connection laga dhexaysiiya device-yada intaynan xogta isku dirin. Marka waxaa la oran karaa communication. Networking, marka la rakibo qalabyadaas in configuration lagu samayn karo, wax laga bedeli karo, haddii ay xumaadaan la cilad bixin karo, sidoo kale wax lagu siyaadin karo, waxa la oran karaa configuration, macnaha in shaqadaas gacanta lagu hayn karo. Networkna waxa weeye marka la isku wada xiro dhammaan qalabyadaas, magaca ay qaadanayaan ba waxa la oran karaa waa network. Ujeedada ugu weyn oo loo isticmaalo waa in la samayn karo sharing resource, in la wadaagi karo waxyaabaha meesha markaa yaalla, ama waxaan oran karnaa manaafacaadka ay dadku wada isticmaali karaan, ay ka mid yihiin printerka, ay ka mid yihiin qaybo ka mid ah softwareada, iyo sidoo kale inaynu data share garayn karno, aynu xogta wadaagi karno.
Waana waxyaaba ugu badan oo aynu ku isticmaalno internetka ama networka. Criteria looga baahan yahay markaa, criteria ugu muhiimsan waxa weeye in la helo deviceka xogta dirayay, oo ay ka mid noqon karaan kombiyuutaradii, tabletkii, smartphoneskii iyo kaamirooyinkii. In la helo receiverkii, kii xogta qaabilayay. Fariintii waa in la helaa, mediumkii waa in la helaa. Mediumka waa sheyga isku xiray ama channelkii xogtu ay maraysay. Wuxuu noqon karaa labadaas ugu caansan, wire iyo wireless. Protocol waa rules ama sharciyo ama nidaam la dejiyey kaasoo loogu talagalay in ay device-yada xogta isku diri karaan. Maadaama device-yada aynu isticmaalno ay soo saaraan shirkado kala duwan ama different vendor ay leeyihiin, marka si la isku waafajiyo xogta loo diri karo, waa inaynu helnaa protocol. Protocoladaas way fara badan yihiin, mid walba waynu gaari doonaa shaqooyinka uu qabto iyo meesha laga isticmaalo. Qalabyada networkinga loo isticmaalo waxaa ugu caansan router baynu niri. Routerka shaqadiisu waa inuu laba network, haddeer tusaale ahaan haddeer halkan kan waa network, kana waa network. Tusaale kaba soo qaad, kan waa Hargeysa, kana waa Boosaaso. Labadaas network oo kala duwan si aan uga dhexaysiiyo connection, aan isugu xiro oo computerkan yaala Hargeysa computerkaas oo Boosaaso yaala si xog ugu diri karo, waa inaan isticmaalaa router, isagaana iga caawinayo. Ka waran haddii aan hal joogo hal building, hal dabaq baan joogaa, computerro badan baa yaala. Computeradaas faraha badan si aan uga dhexaysiiyo networking, ma waxaan u baahanahay router mise switch? Waxaan u baahanahay switch, waayo routerku isagu wuxuu isku xiraa laba network oo kala duwan. Halkanna waa hal network, waa one building sida ka muuqata. Marka switch baynu isticmaalaya. Switchku wuxuu isku xiraa deviceska yaala at one network uu qabtaa shaqadaas. Waxa kaloo ugu muhiimsan waa NIC-ga ama network interface card-ka, oo ah meesha device-yadu inta badan xogta ka helaan. Haddii uu ka xumaado NIC-gaasuna, waxay ka dhigan tahay device-kaasu xogna ma diri karo, networkna kama qayb qaadan karo. Communication typeska ama noocyada loo qaybiyo communicationka iyadoo loo eegayo cidda iskale datada. Markan waxaa loo eegaya waa cidda datada iskale. Halka sida ka muuqata, tusaale ahaan intan oo device waxay ka tirsan yihiin hal network ka soo qaad. Tusaale ahaan hal switch bay ku xiran yihiin. Halkan switch baa inoo yaala, computerkana isna halkan wuxuu ku xiran yahay switchkan. Marka computerkan si uu xog uga diro switch computerada faraha badan oo networka kula jira, wuxuu isticmaalayaa unicast, waayo wuxuu u baahan yahay hal device oo dhammaantood ma rabo. Haddii ka waran uu doonayo inay laba ama ka badan ay xogtaas gaarto, waxaynu oran karnaa waa multicast, waayo inta networka ku jirta oo dhan lama rabo inay fariintu gaarto. Sidoo kalena hal qof maaha, waxaa la rabaa hal, labo iyo wixii ka badan inay fariintaas gaari karto. Waa multicast, sida ka muuqato waa one to many. Marka la rabo inta networka ku jirta oo dhan in fariinta loo diro, waa broadcast, waa one to all, inay dhammaantood fariinta wada arki karaan. Markana waxaa laga eegayaa communication mode ama directionka ay xogta transferka u samayn karto. Waa simplex, oo ah in hal device midna uu noqdo sender, midna uu noqdo receiver. Kana awood kale male, receiver maaha. Kana awood kale maaha, ma noqon karo receiver, kana sender ma noqon karo. Marka waa one direction, kana xogta unbuu diri karaa maahane waxba looma soo diri karo. Waxaa xigta qaybta labaad oo loo yaqaan half duplex. Half duplex device walba wuxuu noqon karaa sender, receiverna wuu noqon karaa, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye hal mar xogta ma wada diri karaan. Halkii marba mid walba awood buu leeyahay. Tusaale ahaan kanu marka uu xogta diro oo fariintiisa dhammaato, wuu kana soo diraya, waa la is sugayaa. Marka full duplexka isagu wuxuu haystaa waa full permission, awood dhammaystiran. Kana wuu diri karaa, isna wuu soo diri karaa at same time, hal mar. Waxaana ka mid ah telefonka aynu isticmaalno. Qofkii inagoo caadi wada hadlayna hadalkii baad ka dhex geli kartaa, waxbuu kuu sheegi karaa. Laakiin kan marka laga hadlayo half duplex, ay ka mid yihiin bahalkan ay isticmaalaan booliiska, sidaa maaha.
Qofku badhan buu taabanaya, wuu hadlayaa. Markuu kii kale codkii gaaro, isna wuxuu taabanaya badhan, wuu dhegeysanaya. Marka hal mar ma wada hadli karaan bay ka dhiganta. Marka waxaa laga eegayaa network typeska areada ama geographic areada. Waxaynu nidhi waxa ugu hooseeya waa PAN ama personal area network, oo ah networka ugu yar. Haddii aad mobilkaaga Bluetooth ka furto oo aad ku xirato AirPods, waxay ka dhigan tahay kama fogaan kartid mobilkaaga. In yar haddii aad socoto, wuu kaa go'aya, sababtoo ah waxa yar distancega loogu talagalay. LAN-kuna waxaynu nidhi waa one building. Intaas waxaynu oran karnaa waa hal network, waxaa la oran karaa waa LAN. MAN-kuna waa hal building iyo wixii ka badan ama city, one city. Tusaale ahaan, shirkaddan laba branch bay leedahay. Labada branch oo kala duwan si la isugu xiro waxay u baahan tahay wax loo yaqaano MAN bay isticmaalaysa ama metropolitan. Ka war haddii ay sheekadu magaalo ka badato oo adduunka gaarto, waa globally waxa la isticmaalaya waa WAN. Internetkana ugu caansan waa inaga maalin walba isticmaalna service ay leeyihiin shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin Google, Facebook, Amazon. Maalin walba isticmaalna servicekoodaas, waxayna ka caawiya waa internetka. Marka chapterkan intaas ku egyahay. Wixii su-aalna waad soo weydiin kartaan, insha Allah. Chapterkan labaad waxaynu ku bilaabi doonaa configurationka iyo Cisco routers and switch, insha Allah. Intaasaan kusoo koobaynaa maanta.